Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa waxyaalihii xalay shalay kubadda cagta kala kulamadii ka dhaceen ayaan rabaa in aan kula wadaago, iyo suuqii kala iibsiga kooxihii oo u waaweynay, playerada ay la wareegeen iyo waxyaalaha ay rabaan ayaan rabaa, maadaama maanta ay tahay maalintii suuqa kala iibsiga, maalintii ugu dambeysay ay tahay ayaan rabaa in aan kula. Waxaad ogaataa kulamadii xalay la cayaaray ayaan rabaa horta in aan dulmaro. Waxaad ogaataa kulamadii xalay la ciyaaro waxay ahaayeen kulamo inbaan caadi ahayn oo adiga aan tagno Isbaanishka oo kale, Barcelona ayaa cayaartay. Ingiriiskana saa wada ognahay, City, Liverpool ayaa cayaareen. Italy oo kale waxaa cayaartay kooxdii ahayd Juventus iyo Inter. Adiga iyo intaasoo dhan ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa xalay horta shalay kulamo inbaan caadi ahayn ayaan dhacay ilaa iyo 10-ka habeenimo oo ay jirtay Barcelona ay jirtay. Waxaad ogaataa, aan ku bilaabna Barcelona. Barcelona saa wada ognahay, adiga garoonka ay ku dheelayeen ayay cabash ka keeneen. Horta waxaad ogaataa Barcelona xal cayaarteeda waxay ku dhamaatay eber iyo ane 1-1 ay, cafwan, 1-1 ayay ku dhamaatay. Barcelona bareja ayaa lagu celiyay. Waxaa la yiri kulanka inaad iga badasa sugnaan, gool ayaa laga dheliyay hataa adiga waa la diiday. Hataa waxaa la leeyahay rigoorada Barcelona ee heshaa la leeyahay, macnaha khaladayba aheeday dadka qaar ay taagiin. Okay, waxaad ogaataa saa wada ognahay kulamadaas dhan ayaan rabaa inaan dulmaro. Waxaad ogaataa Barcelona saa wada ognahay Yamal ayaa rigoorada u dhaliyay adiga 40 daqiiq iyadoo ay marayso, adiga iyadoo 1-0 tahay, 67 daqiiqo ayaa adiga goolkii baraajada laga keen. Adiga cayaartan sidii ay ku dhamaatay 1-1kaas ayay ku dhamaatay. Hadda ogaanka waxaa hayso, sida wada ognahay, Madrid ayaa haysa sagaal dhibcood. Waxaad ogaataa Athletic Bilbao ayaa ku xigto, Villarreal ayaa ku xigta. Barcelona iyo Villarreal todoba todoba dhibcood ayay leeyihin. Okay, kulankaas ayuu ahay. Aan ka tagno, waxaan tegi doonaa Inter Milan. Saan wada ognahay, Inter Milan xalay adiga gurigeeda in loo yimid in la qabtaa waxaa layidhi 17 daqiiq ayay gool dhalisay. Penalty ayaa lagu helay 29 daqiiqo. 1-1kii ayaa iyadoo ay tahay ayaa 40 daqiiqa markay maraysa ayaa loo labiyey. Waxaa la yidhi intee u socotaa? La yidhahda meelaha u socotay intee tahay? Waxaad ogaataa Inter sidii ayaa adiga dhibcaha looga qaatay. Waxaad ogaataa Inter hadda kaalinta lixaad ayay ku jirtaa laba kulan markii la cayaar. Saa wada ognahay, Juve ayaa lix dhibcood leh, Napoli iyo Roma ayaa ka horeeya, iyo kooxda ida ka badisay oo idna hal dhibcay lahayd, afar dhibcood ayay tagtay. Interna waxay leedahay saddex dhibcood. Laba kulan markii la cayaar, kulan waa laga badiyay, kulan waa ay badisay. Okayba, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Newcastle iyo adiga iyo Aston Villa. Aston Villa gurigeed ayay ahayd. Waxaad ogaataa Aston Villa adiga xale in la qabtay ayaa la yeereysay. Marc Guiu inaba caadi ama Mateta islana waa nin kaloo inabaan caadi ahayn. Waxaad ogaataa gurigooda in loogu tagay, waxaa la yidhi wax ku dhex jiro Ilaahay abuurta baa la yidhi 3 gool iyo eber waxaa ka dhalaya Adisar Guya iyo Mateta ayaa ka dhalay. 3-0kii ayaa lagu diray. Waxaa la yidhi gurigiina joogtiin, toos gurigiina u joogaa la yidhi. Okay, waxaad ogaataa Juve 1-0 ayay ku badisay. Wada ognahay, cayaar ay dhalisay 73 daqiiq gool ay dhalisay ayay ku badisay, sidii ayay ku baxday. Okay, waxaad ogtaa Borussia Dortmund oo kale 3-0 ayay ku badisay. Borussia waxaa ogaataa adiga kulankeedii way ay badisay. Borussia hadda waxay leedahay afar dhibcood ay leedahay. Kulan hore baraje saan kuu sheegay, afar dhibcood ay leedahay, meesha Bayern ay ka leedahay lix dhibcood. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa saa wada ognahay Nottingham Forest iyo West Ham ayaa wada cayaar. West Ham oo adiga labada kulan oo saddexda kulan oo ugu dambeysay lasoo tumay koobkii caanaha iyo adiga laba kulan oo Premier League lasoo tumay. Xalay guriga Nottingham Forest ay tagtay. Maxaa ku dhaca Nottingham Forest? Nottingham Forest 3 gool iyo eber ayaa loogu badiyay. Waxaa la yidhi gurigaada aad. Waxaad ogaataa kooxdii City ahayd, saa hore aan kugu sheegay video kore aan kugu sheegay, kala 13aad in ay joogto. Saddexda kulan oo la cayaaray, laba kulan ka mid ah in laga badiyo. Waxaad ogaataa City ayaa todoba ayaa adiga 34 daqiiqa Haaland ayaa gool u dhaliyay. Haaland score ayuu gaaraysaa, wada ogna, 100 kulan 88 gool. Inaba caadi ma ninkaas score inaba caadi u dhigtay. Waxaad ogaataa Miller ayaa barajay Cambia markaas ayaa lagu maray 67 daqiiqo. Miller rigoor ay heshay Brighton ayaa Miller gool u bedelay. Waxaad ogaataa 89 daqiiqan gool waxaa dhashay ina baana caadi macal boortier, waxaa la yidhi macal difaaca salka dhulka dhig aa ka dhacday. Okay, taas aan ka tagno. Brighton ayaa guusha qaadatay. City kulankeedii labaad oo xiriir ah ayaa la tumay Premier League. Kulanka hore Tottenham ayaa ka badisay, kulankan waa ay badisay. Okayba, aan ka tagno kulankii weynaayo la sugaya, waxay ahayd Liverpool iyo Arsenal oo aan wada ogeyn. Arsenal iyo Liverpool oo adiga kulamadii ugu dambeeyay Anfield in micnaha Liverpool gurigaas oo Arsenal ay ku dhibanin. Arsenal gurigaas in ay ku badaso waxay ugu dambeysay 2012-ka Arteta oo adi player cayaaryahan ah ayay ugu dambeysay. Waxay rabeen Arteta iyo xirtiis, waxay rabeen scorekaas xun oo meesha ka yaal in xal ay soo gebgabeeya ayay qorshoodahay.
Laakiin Liverpool waa ay diido, waxay tiri maya. Slot wuxuu yiri adiga may kambi waxaa dheeshay Arsenal, kambida dambena waxaa dheeshay Liverpool. Waxaad ogaataa kambida hore Arsenal jaanisada ay heshay todoba shoot inay shoot ay wax gool ay ku dhali wayso. Kambi markii la maray laisku soo laabtayna Liverpool in Slot uu yiri risk in aan qaato maahan, aniga barajmaba doonayo. Waxaad ogaataa Arteta cabsi oo cabsad ayuu gadaal u baxay. Sidii ayaa adiga free kick qurux badan ninkii Szoboszlai 27 kilomitr ayaa bulsoonkaas laga tuuray. Waxaa la weydiiyey, waxaa la bulsoonkan bal ka waranaa la yiri aad dhalisay. Wuxuu yiri bulsoonkan inta uu bixin uu leeyahay Alexandrano intoona bixin ka hor meeshaan meel ka dheer ayaan ku tababari jirnay uu leeyahay, aniga inaan dhalay haay ayaanba aaminsanahay. Waxaad ogaataa heer Arsenal waa ogtahay markii guuldaras ay ku dhacday, Raya ayaa la wareystay. Waxaa la yidhi bal ka waranaa la yidhi bulsoonka ka dhashtay. Wuxuu taagan yahay qiilma waaya, wuxuu taagan yahay banoonigaas waaba banooniga ugu xuma aan ku dheelina waayo, banooniga naag ayaa noo fiicnaa, banooniga naag. Heer Arsenal laga dhaaf jiro, banooniga naag ayaa fiicnaa uu leeyahay, banoonigaan oo shal aan ku dheelin wax oo ayaa baa leeyahay, banooni ugu xuma aan arko uu leeyahay, banooni qofka uu shuudaa uu leeyahay waa qof banooni shuudku ku fiican uu leeyahay, laakiin qabashada oo ku dhibaatay uu leeyahay, qaban karaba wallahi. Arsenal khayr ma wayso. Waxaad ogaataa adiga kambida hore Liverpool todoba shoot in lagu shoodi, shoot on target bilaad wax walba zero ayay ku baxday. Kambida dambe laisku soo laabtay. Horta waxaad ogaataa Liverpool shaxda ay kusoo gashay shax ina bancadeen. Waxaad ogaataa Alexander Arnold bedelkiisa ninka ay keensadeen Frimpong in uu dhaawacaya. Waxaa ogaataa ninkii ahaa Szoboszlai ayaa adiga booska duwaha cayaaray. Trent Kerkez ayuu ahaa, saa wada ognahay. Ibrahim iyo Van Dijkna waa wada cayaaray. Bortier waxaa ku jiray ninkii ahaa Alisson Becker. Waxaad ogaatay khadka dhexna waxay ahayn Mac Allister iyo waxay ahayn Gravenberch ayay ahayn. Number 10 waxaa taagnaa Kerkez, kii waxaa taagnaa Wirtz ayaa taagnaa. Waxaad ogaataa garabna Gakpo ayaa taagnaa, garabka kalena Mo Salah ayaa taagnaa, afka horena waxaa taagnaa Hugo Ekitike. Shaxda Liverpool taas ayay ahayd. Shaxda Arsenal atagna Gyökeres iyo waxaa ogaataa Martinelli iyo Madueke ayaa saddexda hore ahaayeen. Waxaa ogaataa number 10 waxaa taagnaa Marines, cunug la dhahay ayaa u taagnay. Zubimendi iyo adiga Ricena qad laba qad dhexe ayay ahaayeen, saa wada ognahay. Saliba iyo Gabriel ayaa adiga shan iyo afar wada ciyaaray. Timber iyo adiga Calafiori waxay ahaayeen duwa iyo tare ayay ahaayeen. Ryan Portier ayuu ku jiray. Nasiib xumo 5 daqiiq iyadoo mareys ayaa adiga hamstring maa lahaa ayuu galay laleeyahay. Ninkii wuu bax, dhaawac ayuu ku baxay ninkii Saliba ahay. Bedelkiisna difaaci cusbaayo ay ka keensatay Spain ay ka keensatay ayaa wada. Waxaad ogaataa wax walba way dhaceen kulankii adiga. Waxaad ogaataa gadaal waxaa Arsenal ugu soo galay 70-kii yimid adiga ninkii ahaa Eze iyo adiga Odegaard iyo cunug yaro adeeg academyda ay wada keenay. Saddexdaas player ayuu keenay. Liverpoolna adiga waxaa ka dhaacmay Ibrahim Konate ayaa ka dhaacmay, Mac Allister waa la bedelay. Waxaad ogaataa mideeda labaad Jones iyo adiga iyo wuxuu keenay Gomez iyo wuxuu keensaday iyo adiga wiilka Italiyaanka ayuu keensaday iyo Endo. Afar bedel ayuu limid, kana afar bedel ayuu limid, laakiin guusha waxaa qaatay Liverpool ayaa qaadatay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa anigu kulankaas dadka ay ku mashquulsan yihiin xaalay wax baa dhacay. Waxaad ogaataa kooxdii Liverpool ee iyadoo guushii ugu fiicneed qaadatay, tablekan meesha ugu sarreysa ku jirta ayaa haddana waxay kusoo darsataa leeyahay here we go ninkii ahaa Isak. Waxaa la leeyahay suuqa maadaama maanta maalintii ugu dambeysay ay tahay, xalayna ay la wareegtay here we go og tahay, maantana caafimaadka u mara Isak. Waxaa la leeyahay saacadaha soo socda ninkii maarguguyi ahay wax walba miiska ayaa loo saaraa laleeyahay. Saacadaha soo socda asin here we go's ayaa la sugayaa. Heer Liverpool waana waa shaytaan wadi. Heer Liverpool oo meesha anoo wada intay tahay. Waxaa ogaataa taas ayaa dadkii dhan warkii ay soo wada kaceen, here we go ay arkeen mucaarad. Horta ninka Liverpool taageer waa ku faraxsan ninka mucaaradka ahay. Liverpool xalay aan aragno xilli xun fakatay, ma saddexda kulan aan aragnay xilli xun fakay, Isak lagu soo daray intay joogeyna. Waxaa laleeyahay 5ta sano soo socotaa laleeyahay Liverpool horyaalka xagga ha loo dhigaa oo guuya aad aragto xalay banaanka banooni gacantuugay. Taageerasha Liverpool waxay taagan yihiin guuya xalay aan aragno goosha banaanka gacantuugay. Crystal Palace 35 marabto leeyahay, 20 ugu daraa laleeyahay, waa ilaa sii saar 55. Okay, taas waaye. Waxaa ninkii ahaa Portieri Donnarumma, here we go waaye. Asina Man City player, Man City yes waaye. Waxaad ogaataa ninkaasna waa player Man City yes. Waxaa ogaataa Isak here we go-diisna waxaa leeyahay wiil taageer oo Newcastle ah oo daanka haysto, xaalka ayaa xun. Waxaa ogaataa Isak adiga waa Liverpooles. Ninkii Donnarumma ahayn wuxuu ku u wareegaa laleeyahay here we go ayaa la dhahay. Saawad ogna Fabrizio Romano iyo meel walba lagu soo qoraa waxay tahay ninkaas in uu ku biiri asina City, in uu ku biiri.
Waxaa ku leeyahay ninkii Jackson ahaa, waxaa la leeyahay Chelsea waxay taagan tahay suuqa xili xun waay, wax mara raadi kari koo dheh. Jackson heshiiskiisa waaba la kansalo. Wallahi billahi, Chelsea Bayer hotelka Jackson macalin Ciise ala soo bax. Waxaa la yiri, Axmed sheegay ani iyo waxaa heshii wayne laabta la yiri Londonkiina ku laabta hotel lacag laga bixi. Jackson iyo ninkii adi suuqa u xil saarnay Bayern u geey rabe. Chelsea waxaa la leeyahay anaab u baahan Delibta uu dhaawacmay, waa inaad soo laabataan la yiri. Go'aan degdegay Chelsea ay qaadatay. Abu heshiisa ku jirta adba wax diidi karo. Asigoo Jackson oo xanaagsan ayaa Ingiriisku soo laaban doono. Chelsea waxay taagan tahay ninka maadaama 4 isbuuc uu yaraan 6 isbuuc oo maqnaahay, waxay rabtaa in Champions League iyo Premier Leaguegaas inay ku dagaalanto ayay rabtaa. Sidii ayaa Jackson loo soo celiyey. Jackson marna way burahay, marna way soo ceshahay. Okay, asxaabteeda qaaliga, waxyaalaha ka oo gadaal kusoo cusbo suuqani waxaad ogaataa maanta maalintii ugu dambeysay maadaama ay tahay, wax walba kusoo kordhan dib ayaan ka imaan doonaa. Walaalaha qaaliga inta hornala joogta, aad iyo aad mahadsantii. Inta naga maqan waxaad ilaa walaal qaali soo dhawow, walaalkaadaan ahay iskaraab isaar.